Baadhayaal ka tirsan hay-adda dembi baadhista waddanka Kenya, magaceeda loo soo gaabiyo DCI, ayaa qabtay saddex nin oo lacag badan ku dhacay dagalla been abuur oo ay ka samaysteen baraha bulshada oo ay sheegeen inay ku iibinayaan alaabo. Saddexda nin waxaa la kala yidhaahdaa Dixon Magambe, Dionysius Omanyi iyo Derek Kodek, waxaana bogoga ay ka samaysteen baraha bulshada ay ugu magac dareen xarun dukaamaysi oo caanka waddanka Kenya oo la yidhaahdo Jumia, iyagoo dadka uga faa'iidaystay maalmihii saxmadda badan ay suuqyada ka jirtay ee lagu guda jiray ciidda Krismaska iyo soo dhoweynta sannadka cusub ee 2023-ka. Raggani waxay samaysteen sidoo kale adeega M-Pesa ee lacagaha la isugu diro telefoonada gacanta, waxaana nambarada ay ku qoreen bogoga been abuurka, iyagoo sheegay in alaabta ay ku sameeyeen qiimo dhimis 40%-a, sida lagu sheegay qoraal ay hay-adda dembi baadhistu ay ku baahisay barta ay ku leedahay Twitter-ka. Waxyaabaha cajiibkale ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa in dadka wax ka iibsada boonooyinka lacagta ay ku bixiyeen ay ugu dirayeen WhatsAppyo, iyagoo sheegaya in alaabta lagu soo gaadhsiin doono si lacag la'aana muddo 24 saacadood gudahooda. Dadka lagu dhacay bogoga been abuurka ee lagu iibinaya alaabta aan jirin ayaa waxaa ka mid ahaa nin iibsaday toddoba kursi iyo miis uu doonaya inuu dhigo makhaayad uu lahaa oo ku taalla deegaanka Taraaka, waxaana isla markiiba la xidhay nambarkii uu kala xidhiidhayay, sida boolisku uu sheegay. Hay-adda dembi baadhistu dabagal ay samaysay waxay ku soo qabatay wiil arday oo sannadkii saddexaad jaamacadda ku jiray oo ku noolaa degmada Kiisi, waxaana gurigiisa laga helay 20 simikaadh oo loo malaynayo inay yihiin kuwii lacagaha lagu dhacay. Labada nin ee kalena waxaa laga soo qabtay degmada kale Kiambu. Tobannaan kun oo dollar ayaa lagu dhacay bogoga been abuurka ee lagu iibinayay alaabtaan jirin, sida boolisku ay sheegeen. Maskaxda ka dambaysa burcadda internetka wax ku dhaca waxaa la xaqiijiyey inuu yahay nin la yidhaahdo Schwarzenegger Otete oo aqoon durugsan u leh cilmiga tiknolojiga, waxaana ninkaasi la qabtay dhowaan isagoo baxsad ku jira.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.